Waxaan ka noolahay xagga Ilaahay, laakiin xagga iskama noole. Mafahant? Si xun uu ii galay, si xun uu ila dhaqmay oo bini'aadanimo ka baxsan. Alxamdulilah, xagga Ilaahay ku nool, xagga iskama noole, laakiin waxaan dalbanayaa cadaalad, insha Allah, waana heli doonaa.
23-kii bishan oo ku beegneed maalinimadii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafay, halkan oo ah isgoyska Soobe waxaa ka dhacay fal argagax leh, kaasi oo uu sameeyey askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska. Ganacsade ka mida ganacsatada yaryar ee halkan ku ganacsada oo lagu magacaabo Geedi Xasan Isaaq ayaa waxaa la doonayey ama askarigaasi uu doonayey inuu nafta u dhaafiyo sigaar dartiis. Waxaan idinla wadaagi doonnaa muranka soo kala dhex galay askariga iyo ninkan ganacsadaha ah iyo sheekada sida ay ku bilaabatay iyo waxa keenay in xabad lagu rido oo laysku dayo in nafta la dhaafiyo.
Niyow, ani waxaa nin suqley oo ganacsata ah, miis yaraa meel u gataa. Miiskii waa iska xareeyay, sarafli yaraa meesha la fadhiyey oo saraflihiya macnaha oo wax baan sarfinayay. Waxaa ii yimid nin askari oo boolis ah. Marka askarigii waxbuu i weydiiyey oo sigaar iga gado yiri, sigaar buu i weydiiyey. Sigaar inuu gadi jiray, waa gadi jiray sigaar, wuu ogaa inuu sigaar gadayo, laakiin waxaan dhahay: "Walaalo, waa soomanahay hadda, sigaar ma hayo, mana gadi karo, macnaha meel kale ka doono." Askarigii adi waa warkuu ii baday, waa marna waa ka aamusay. Wuxuu yidhi asagoo aflagaadayna ii hanjibaada uu iga tagay. Meel kale uu sigaarku doontay, sigaar uu soo gatay. Sigaar markuu soo gatay kadib uu igu soo laabtay. Wuxuu yidhi: "Niyow, adiga waaba kaa shekeeyey sidaadaba, alaabtan ii bar." Adigu waa ila murmay, waa igaan qaaday, dharbaxshuu igu dhuftay, dharbaxshuu igu dhuftay, meesha igu dhuftay. Ani waa istaagay. Marka saasuu qorow leefkiisu ila soo aaday, iguma dhufan, laakiin xabaduu igu riday. Saasaa waa u dhaceen. Ma fiirin, laakiin dadku waxay dhaheen meelahan ay ku dhacdo, darbiyadii fiirinaya anuu igu ridaa. Marka alxamdulillah, Ilahi iga badbaaday ninkaas. Xaggiisina kama nool, yani waa dilina. Maxaan dee alaabta iga daaday sooma, alaabta iga daaday, waa istaagay, qoroo liifkiisu ila soo aaday, wiil kale dhexdeena galay, xabaduu igu ridino. Xabad markii igu riday kadib, dadkii shacabkii way kala carareen, nafta argagaxa galay, waa kala carareen. Markay kala carareen, nina yimid, wuxuu yidhi: "Muxuu kaa rabaa ninkaan?" Saas waay nigeey yiri, jidboontaga ii raac. Jidboontagaan u raacay, waddada ii dhacdaan waa i liif garay dhowr mar, waxuu igu dhuftay laad iyo dharbaxsho. Maasha Allah, niyow, waa ku faraxsanahay xiritaankiis. Markiiba waxaan tegey Wadajiraan tegey, waa la ii qaabilay si fiican. Waxaan i dhaheen: "Annagaa jawaab fiican kusoo siinaynay, iska bax, shaqadaada aad." Bas kadib intaa imid, ninkii hoogaa joogay kadib waa loo yimid, waa la xiray. Macnaha shalayna waxaa ii yimid taliya, xaggaa la igeeyey, oobigaa laigu soo qoray, wareysaa laga qaaday. Macnaha si fiicanaa laigu soo dhaway, si fiicanaa lala dhaqma. Nin culays weynaa dareem wallah. Dhacdooyin meelaha ka dhacdhaca ayaan fiirsanaya, waa iska arki jiray, laakiin dhacdadan ay qabsatay wallaahi si fiicana si xuna ii saamaysa nolosheeda. Macnaha culays weynaan dareemay. Marka waxaa u mahad celinayaa intii i damqatay oo shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibid, inta ila soo xiriiray iyo inta macnaha committee ka soo dhiibteen oo si fiican wala hadleen, waa mahad celinaya. Waxaa dalbanaya horta aad baa ugu faraxsanahay ninkan oo taliya macnaha oo ruqseeyey, macnaha xilka waxaa yuubiyey koley aad baa ugu faraxsanahay. Taliya waxaan leeyahay mahadsanid, shaqo fiican aa qabat. Cadaalad waxaa dalbanaya ninkaas inuu in cadaalad lee saaro. Ninkaas ani waxaan ka noolahay xagga Ilaahay, laakiin xagga iskama noole. Mafahant? Si xun uu ii galay, si xun uu ila dhaqmay oo bini'aadanimo ka baxsan. Macnaha alxamdulilah, xagga Ilaahay ku nool, xagga iskama noole, laakiin waxaan dalbanayaa cadaalad, insha Allah, waana heli doonaa.
Dhinaca kale, Cabdirashiid Maxamuud Cumar waa saaxiib ay caysh wadaag yihiin Geedi. Waxa ay ku wada ganacsadaan isgoyska Soobe. Isgoyska Soobe dhowr jeer ayuu sheegay in sidan oo kale loo handaday isaga qudhiisa, isaga oo tilmaamay in marka la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan hakad ay geliyaan ganacsiga sigaarka, arrintaasina ay dhibaato uga timaado kadib marka dadka masoomayaasha ah u yimaada ay ku wargeliyaan in aysan sigaar iibinaynin maadaama ay tahay maalin Ramadaan.
Marka maalmaha soonka, xilliyada soonka, bisha la gaaro soonka, haddaan aan nahay miisley aan soobada kama wax gado, bagaash gado oo sigaarka cad gado, soonka ma gadno, waa joojinaa. Marka sarifkaas waxaan ku shaqaysanaa. Marka dadka oo wax naga gadan jiray oo sida ciidanka kaleeto iyo wixii la mid ah, sigaar ayaa lagu weydiinaya. Marka sigaarka ayaa lagu weydiinaya, sigaarkaas markii lagu weydiinayo dhibaatana kaaga imaan kartaa mar walbaba. Wax badan saacadda hadda ila joogta oo wax saduuqa sarfaayo aa laleeyahay meesaa sigaar, meesaa tuwaako.
Meesa baalbaal meesa mar mar baa waxay ku weydiinayaan. Qaar xataa waxay umalaynayaan been umalaynayaan u sheegaysa umalaynayaan, waxay ku leeyihin sanduuq noo fur. Marka sanduuqa u furaa, waa tusaa wixii ku jiro sanduuqa, waa tusaa inay lacag ku jirto, inay buug ku jiro, waa tusaa. Marka dhibaato walbaa la kulmaysa adee fura dib u dhaa, waa furaysa adee dantaadaa ku jirto aad iyo aad. Wallahi taas dhibaato weyn ay ugu waa qalqalaa, waa qalqalaa, waa wax aan samayn karno ma lahan. Isla markiiba tali aan leeyahay, tali waa diyaar aan leeyahay, sanduuqa u furayaa. Waa ma gadaan leeyahay tali, soonka ma gado, waa iska waxa ma aan gado ma laho, wixii aan hayni jirin waa iska xaraashay ama waa ciddu dibisan waa xareeyaa, bishaan sanduuqan ku shaqaystaa. Kolley waxay aan kala kulmi kaasaan leeyahay ama ha ajiir dil ah kuwa sigaarka igu ogaan jiray aan gedi jiray. Qaar badan way jiraan dhaheen sigaarka waa gedi jirtay, hadda maxaa noo gedi la'dahay? Markaasaan hadda ma gedi karo, waa kaasaa. Mar xataa dhib waa isoo gaaraa, wax walbaa lagu garaaci karaa, liif baa lagu garaaca, wax walbaa lagu garaaca, waa u samraa, waa kaasaa. Inna maca alcusri yusran, waa culays badaa ka dambeeya.
Falalka la xiriira tacadiga ee dilalka ay qayb ka yihiin ee loo geysanayo dadka birmageedada ah waa kuwa Soomaaliya ku soo badanaya sannado badan oo lasoo dhaafay, balse sannado kadib Soomaaliya ayaa u muuqanaysa in arrintaasi ay ka soo kabanayso, maadaama dad badan oo falal dil ah ku kacay tiirka cadaaladda ay ka soo muuqdeen.
Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo oo maalin ka hor uu ku fatahay webiga Jubba kadib roobab xooggan oo halkaasi ka da'ay, taasoo keentay inay halkaasi ku geeriyoodaan ilaa toddoba ruux, halka maalmo ka horreeyey daadad ka dhashay roobab mahiigaana oo halkaasi ka da'ay ay ku dhinteen 13 qof, taasoo dhimashada guud ka dhigaysa 20 qof, halka dadka dhaawacyadu ka soo gaareen fatahaadahaasi ay marayaan ilaa laba qof oo rayida. Guddoomiye Maxamuud Macalin ayaa garoonka Baardheere gaarsiiyey laba diyaarad oo wada shixnad mucaawina ah oo isugu jira raashin, daawo iyo dhar, maadaama shacabkii ku noolaa magaaladaasi ay ka barakaceen iyagoo wajahaya xaalad nolol xumo. Wafdigan oo ay qayb ka ahaayeen Senatar Fartaag, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, ayaa garoonka magaalada Baardheere waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmadaas iyo saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo mas-uuliyiinta kale ee la socotay ayaa u kuurgalay xaaladda fatahaadda webiga, iyaga oo booqasho ku tegay buundada degmada Baardheere oo biyo ay kala jareen, xaruntii martida oo Al-Shabaab qaraxyo ay la beegsadeen iyo guryo badan oo ay degganaayeen dad shacab ah oo daadadku qaaday. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey gargaarka uu maanta gaarsiiyey degmadaas, isagoo sheegay in Baardheere ay ka jirto xaalad khatar ah.
Xaaladdan indhahayna ku aragno waa xaalad aad iyo aad u halis ah runtii, oo dad ay ku dhinteen, oo dad ay ku dhaawacmeen, oo hanti ay ku burburtay, oo runtii roobab waa la arki jiray, laakiin daadkaani oo wato dhiiqo iyo geedo iyo dadka dhibaatada ugu darnoo ku dhacda waxay tahay landslide wax u eg oo mataqaanaa waxuu ahay ay ku soo rogmadeen. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu naga yasiro. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan maanta annaga iyo senatarka iyo wasiirka inaan wadno laba diyaaradood oo raashin iyo dawo iyo isugu jiro dhar, runtii kumana ekaan doonto halkaas. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dhibku uu intaa nooga ekaado. Mudane guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa in madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha labaduba ay na soo fareen inaan Baar Dheere u gurmano. Hay-adda maareynta masiibooyinkuna waxay u taagan tahay meel kasta oo Soomaaliya dhib ka dhaco inay wax la gaarto, ay xooggeeda iyo xoolaha Soomaaliyeed ay ku tashato. Waxaan rabaa halkan inaan uga baaqo dadka Soomaaliyeed oo runtii aan dhaho dadka Soomaaliyeed oo maanta waxaan nahay Baar Dheerayaalaan wadanahay, kulligeen reer Baar Dheeraan nahay. Baar Dheere ha loo soo gurmado. Baar Dheere waxay nooga baahan tahay garab. Dadkii bannaankii daadsan yihiin, intaan hadda soo arkaynaa nagu filan. Suuqii waxaan aragnaa inay wixii yaraayo ku jiray oo yiilaba ay mataqaanaa dhiiqo iyo biyo ay qabsatay.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada Soomaaliya Axmed Cismaan Ibraahim Daqare, Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, guddoomiyaha degmada Baardheere ayaa iyaguna xuseen shacabka Baardheere ay u baahan yihiin gurmad ballaaran.
Marka koowaad waxaan baaq u direynaa guddoomiyaha suu u sheegay hay-adda, beesha caalamka, dowladaha deeqaha bixiyo in Baardheere ilgooni lagu fiiriyo. Masiibadan waa markii labaad ay dhacdo, waxaa laga joogaa 20 iyo dhowr sano, 1997kii waa midii labaada ku dhacday. Tanaa marka ka dhib badneed tii hore, dad kuma dhammaanin, laakiin middaan dad baa ku dhammaaday, xoolaa lagu waayey. Aad iyo aad baan ugu xunnahay. Dowladda federaalka ah baaqi way ka soo jawaabtay, hay-addii u qaabilsaneeday soo dirtay, annagana way na soo raacisay oo waa la soconnaa. Xukuumadda dan qaran, madaxweynihii amar buu bixiyey, ra-iisul wasaare Xamza isagana wuu shaqaynayaa.
Hay-adihiisa wuu amray. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, wasaaradda biyaha, wasaaradaha kaloo ku shuqul leh, sidii biyahan loo xakamayn lahaa.
Waxaan tacsi u dirahayaa dadkii masiibooyinkii habeen hore dhacay, muxuu ahaa, ku waxyeeloobay oo aan kor taagannahay meeshii ay ku dhammaadeen qaarkood iyo toggii Barxow, muxuu ahaa, agtiisa ahaa, kurmaanka agtiisa ahaa. Intaas in la eg intii ku dhaawacantay, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha, maxaa la yidhahdaa, u boogadhayo. Annagu waxaan idinla qaybsanaynaa dhibkii iyo dhibaatadii in ku dhacday baan idinla qaybsanaynaa.
Soo dhawaada akhyaaray. Oo halka aan taaganahay waa buundadii cusbeed oo aan dhisaynay oo aad xogteeda hayseen, oo lafteeda hadda howlgab inay noqoto ku dhow, oo geesihii dhan dee inuu daadka intuu ka mar iyada unbaa hadda taagan, oo in geesaha in laga dhis u baahan. Runtii habeen hore halkan waxaa ka dhacay roob mahiigaan ah ayaa nagu da'ay oo aad u culus. Ilaahay baan uga mahad celinayna raxmaddaasna siiyey, balse waxaa ka dhashay musiibo xoog badan oo saamaysay guud ahaan magaaladan. Runtii 90% wax ka badan dadka magaaladan degan, haddii ay ganacsi yihiin, xaafadihii ku teedsanaa togan oo dhan, waxaa laga barakacay ilaa 10,000 oo guri wax ka badan oo moogtahay xaafadaha magaaladan ahaa. Runtii halkan xaalad biniaadamo halis ah ka dhacday. Habeenkii cishaha, salaada cishaha lagu jira, 2 saac iyo meelahaas buu roobka yimid. Ilaa 9-kii saac roobkuu da'ayay. Biyahana waxay socdeen ilaa galabkii bay socdeen oo daadkii socday, oo intaa gurmadkii iyo ciidamada iyo maamulkii iyo dadka moogtahay dabaalyahanka oo magaaladan jooga intaas ay dadaalayeen. Waxaa ku geeriyooday toddoba qof baa ku geeriyootay habeenkii dambe. Dhowr habeen ka horna sidoo kale roob da'ay oo isagana daadad watay wuxuu dilay oo ku dhintay 11 qof oo kale. Dad kale oo ku dhaawacmana way jiraan oo isbitaalada hadda yaallo. 80% ganacsiga magaaladan wax ka badan, 90% aan dhaho, waa hadda magaalada soo dhamarteen, waa aragteen, ma jiro.